Waxaa ka mid ah calaamadaha iyaga ah oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, daacuunka loo yaqaano daacuunu Cumwaas. Cumwaas waa magaalo ku taalla Filistiin. Waxaa ka dilaacay daacuun dad badan baabi'iyey. Nebiguna wuu sii sheegay sal lla alay waslam, wuxuu ku sheegay lixda arrimood ee qiyaamada ka soo horreeya tirsada uu yidhi. Waxaa ka mid ah muutaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi alqanab buu nebigu sal lla alay waslam. Geeri dhimasho aad u fara badan oo idin qaban doonta haddaad muslimiintiin tihiin, oo idiin qaban doonta sida cudurka qucaaska la yidhahdoo kaleeto oo adhiga ku dhaca. Waa cudur xoolaha ku dhaca oo markuu xoolaha ku dhaco intay sanka duuf ka sii daayaan xooluhu ay u la'anayaan si aan caadi ahayn u baaba'ayaan. Sidaasoo kaleeto xanuun idinku dhici doono idin baabi'in doona, kaasaa ka mid ah calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay ku tusaya. Wuxuu dhacay cudurkaasi daacuunka loo yaqaano daacuunu Cumwaas, wuxuuna dhacay ficlan sanadkii 18aad taariikhda hijriga ah. Baytulmaqdis markii la furtay 2 sano kadib ayaa waxaa ka dilaacay magaalada Cumwaas la yidhaahdo daacuun baabi'iyey dad aad u fara badan oo muslimiinta ka mid ahaa. Ilaa 15,000 oo saxaabada u badan baa ku dhintay baa la yidhahdaa. Raggii xanuunkaasi u laayay waxaa ka mid ahaa Abu Cubaydata bnu Aljaraax, amiinu hadihi alumma. Ragga waaweyn ee xanuunka u leeday muxuu ahaayey daacuunkaa u leeday buu ka mid ahaa. Intuusan dhicin buu nebigu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xanuunkaasi dhiciddiisa iyo muslimiinta uu layn doono ee baabi'in doono astaamahaasuu nebigu ku daray isagana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamadu inay soo dhow tahay lagu garan doono xooluhu inay bataan, sadaqadiina laga kaaftoomo wax qaataba la waayo. Dadki intay xoolihii ka bataan oo la wada dhergo, in sadaqadiiba nin ka qaata ruuxii sadaqada bixinahayaba la waayo. Taana waxay ku sugan tahay xadiidu Abi Hurayra. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay waslam, laa taquumu asaacatu xataa yakthura fiikum almaal fayafiida xataa yahuma raba almaali man yaqbaluhu minhu sadaqatahu. Yacni nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi, qiyaamadu imaan mayso ilaa ay xooluhu dhexdiinna ku bataan oo ay sida biyahoo kale u burqadaan, meel la kala dhigan la waayo, ilaa ninkii wax baxsan lahaa ee sadaqada la bixi lahaa murugtiisa iyo walbahaarkiisa ugu weyn ay noqotoba, war sadaqadan yaa kaa qaata, talow yaa sadaqada kaa qaadan doona maanta. Wuu soo baxayaa, dahab buu wadaa, markaasuu jidadka wareegahayaa, war sadaqada iga qaatuu leeyahay. Ninkuu usoo taagaba wuxuu leeyahay, laa araba lii fiihi, dan kama lihi buu leeyahay, mana rabo, danna kama lihi, culayskiisa ila dhaaf buu leeyahay, meeshaad geyn lahayd gee. Waa la wada dhergay. Laba goor bay dhacaysaa. Mar way dhacdayoo waxay ahayd xilligii Cumar bn Cabdilcasiis uu talada muslimiinta hayey, oo muslimiinta intay futuuxaad fara badan ay heleen xoolihii laga dhergay, ilaa sakadii iyo sadaqadiiba cid qaadatiya meel la siiyaba la waayeyba, la wada dhergay, nin walba meeshiisa ku dhergay. Way soo martay muslimiinta ilaa Cumar ibn Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid uu amray haddii xoolihii iyo sadakadii meel lagu bixiyo la waayey, meelo kaleeto iyo masaalix kaleeto iyo meelo kale ha loo sarfiyo, ha loo iilo, ha lagu bixiyo. Marka way dhacday. Mar labaad bay dhici doontaa. Waa xilliga aan u tegi doonno calaamaadka waaweyn markaan ka warramayno. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo mahdiga imaanshihiisa, mahdiga soo bixiddiisa. Xilliga uu mahdigu soo baxo oo muslimiinta uu taladooda qabto oo muslimiinta isku hagaajiyo, ayadana xoolihiibaa intay bataan baa meel la kala geeye la waayi doonaa. Markaasaa ninkii sadaqada bixinahayay murug iyo walbahaar, war yaa sadaqada kaa qaadan doona, ayaa iyadana imaan doonta insha allahu tacaala. Taasina waxay ka mid tahay calaamadaha kutusaya inay qiyaamadu soo dhowdahay markii la arko siduu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamadahaas duhuuru lfitan, inay soo baxaan fitnooyin. Fitnooyinku macnaheedu waxa weeye imtixaanaad dadka diintoodii la imtixaanayo, masaa'ib, balaayooyin, islayn, khilaaf, dagaallo, nabadgelyo darro inay soo baxdo muslimiinta dhexdoodii laysku diro. Ayadana waxa weeyaan xilligay bilaabato Iyo muuqashadeeda iyo badashadeedu waa astaan waxay u tahay inay adduunyadii dhammaanayso, qiyaamadii soo dhowdahay. Axaadiis aad u fara badan buu macnaha nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Muusa Alashcari, wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: ina bayna yaday asaacati fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Saacadda waxaa ka soo horreeya imtixaanno iyo fitnooyin sida habeenka mugdiyadiisoo kale ah. Habeenka mugdigiisa sida la ogsoon yahay markuu soo galo qaybtiisa hore way fududahay, xoogaa iftiin baa ku jira. Qaybta ka dambaysaa ka sii madow oo ka sii mugdisan, qaybta ka sii dambaysaa ka sii daran, qaybo qaybtay ka dambaysay ka sii daranta. Fitan midba midda ka dambaysa ay ka culus tahay ood isleedahay middani markay timaaddo wallaahi tanka wax ka daran ma leh, haddana ta ka dambaysa markay timaaddo wallaahi tanaaba ka daran, tu kalaa ka sii dambaysa mise tanaaba been tiri wixii hore oo dhan. Fitanka noocaasa imaanshahooda ayaa qiyaamada ka soo horraysa buu nabi uri sal lla alay waslam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran. Fitankaasi markay dhacaan ruuxu wuxuu waabariisanayaa isaga oo muslim ah, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isagoo gaal ah, ama gabalkaa u dhacaya isagoo mu'min ah, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaal ah. Yacni daqiiqad daqiiqad buu isbedelaya. Yacni waxa weye labada saacadood ee isku xiga midna diintii buu ka baxay, midna wuu soo galay. Fitanka jira iyo mawjadaha iyo dhibaatooyinka iyo halista jirtay dadka diintooda haysata ayuu nebigu ka warramaya sal alla alay waslam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Fitankaasi markay yimaadaan ruuxa fadhiya een istaagin ee fitnada ka fadhiista wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex taagan, ka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex socda, ka dhex socdaana wuxuu dhaamaayoo ka khayr badan yahay midka dhex ordahaya. Yacni kullamaa aad sii dhex gasho ayaduna way ku sii dhexgeli. Shanta markaad la gasho tobankay kula geli, markaad iska uruuriso way kaa uruursami. Ninba ruuxba ruuxuu kaga xeel dheer yahayna ayaduna way kaga xeel dheerta.